Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadeel, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah duqeymaha Israa'il ee marinka Gaza ee saacadihii lasoo dhaafay oo tirada guud ee dhimashada dagaalka ka dhigtay in ka badan 50,000 oo qof oo shacab Falastiiniyiin ah. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'il waxa ay fulisay duqeymo aan loo meeldayin. Sidoo kale waxaa la dilay qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ururka Xamaas. Macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbi doonaa xaaladda marinka Gaza. Qodobada kalena waxaa ka mid ah kooxda RSF ee Suudaan oo maleeshiyaadkii ka joogay xadka dalkaas uu la wadaago Sacuudiga iyo Yeman dib ugu soo celisay gudaha dalka xilli lagu jibiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Khartuum. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo Eritrea ku eedeysay inay ka dambeysay weerar abaabulan oo ka dhacay gobolka Amxarada ee dalkaasi. Xaaladda dalka Itoobiya waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena caawa ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in maanta Axada tirada dhimashada tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel ee marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023 ay kor u dhaaftay 50,000 oo qofa. Warbixin ay soo saartay ayaa lagu sheegay in dhimashadu ay gaartay 50,021 qof, halka dhaawacna uu gaaray in ka badan 113,000, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in 41 qof markaasi oo dhintay iyo 61 qof oo dhaawac ah ay soo gaareen isbitaalada 24-kii saac ee lasoo dhaafay. TV-ga Falastiiniyiinta ayaa maanta Axada waxa uu sheegay in duqeymaha Israel Khan Yunis iyo Rafax ay ku dhinteen 23 qof saacadihii lasoo dhaafay. Wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ayaa ku warantay in hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ay maanta shaacisay in tiro ka mid ah shaqalaha caafimaadka ee bulshadu ay ku dhaawacmeen rasaasta ay ciidanka Israel ku fureen xilli ay ku go'doomiyeen magaalada Rafax ama marinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray digniin ku aadan daadgureynta dadka deegaanka Tel al Sultaan ee Rafax, taasoo muujinaysa in weerar ay ku qaadi doonaan aaggaas, waxaana dadka deegaanka loogu baaqay in ay markaasi u dhaqaaqaan dhanka deegaanka waa markaasi Mawaasi. Duulaanka aan horey loo arag ayaa isugu jira duqeymo dhinaca cirka iyo sidoo kale ciidamada lugta. Tan iyo markii xabad joojinta la dhaqangeliyey ayaana dadka Gaza waxa ay dib ugu soo celisay xasuuq maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, kaas oo sababay burbur baaxad leh iyo masiibo bini-aadnimo. Heshiiska xabad joojinta ayaa keenay xasilooni, sii deynta lahaystayaasha Israa'il iyo maxaabiista Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale gelitaanka gargaar bini-aadinimo oo dheeraad ah oo ku saabsan marinka Gaza. Wejiga koowaad ee xabad joojinta ayaana socday muddo 6 toddobaad ah, muddadaas oo 33 lahaystayaal ah oo ay ku jiraan sideed meyd la sii daayay, halka markaasi sidoo kale lasii daayay 1800 maxaabiist Falastiiniyiin ah. 58 ka mid ah 251 lahaystayaal ah oo la afduubay intii lagu guda jiro weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023 ayaa weli lagu hayaa markaasi Gaza, oo ay ku jiraan 34 militariga Israel ay sheegeen in ay dhinteen. Dhanka kale, duqeymo dhinaca cirka oo Israel ka geysatay marinka Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaa lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay siyaasadda Xamaas, Saalax al Bardawil, sida ay xaqiijisay Xamaas bayaan ay soo saartay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay Saalax oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xamaas. Waxaa kale oo wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale xaaskiisa lagu dilay. Saraakiisha Israa'iil markaasi ayaanan ilaa haatan wax war ah ka soo saarin dilka Saalaxa. Maamulka caafimaadka ee dhulka Falastiin ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegay in ugu yaraan 18 qof lagu dilay Khan Yunis iyo sidoo kale koonfurta Rafax hadda maanta ah. Waxaase jira dad kale oo meelo kale oo ka duwan, waa meelo kale oo ka tirsan ee Gaza lagu dilay oo duqeymaha Israa'iil ee ku dhintay. Saalax waxa uu aaba sideed caruur ah dhalay, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan Xamaas, waxaana uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis, waxaana lagu yaqaanaa in uu aada ugu dhowaa hogaamiyihii Xamaas, Yaxya Sinwar. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay jiilka labaad ee hogaanka Xamaas, isaga oo raacay aasiyaashii dhaqdhaqaaqa. Waxa uu madax ka ahaa.
Garabka siyaasadeed ee baarlamaanka Xamaas. Ugu dambeynna maanta ayuu ku shahiiday duqeymaha iyo sidoo kale ee dagaalka Israel ka wado marinka Gaza. Waqooyiga Afrikana, kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan ayaa soo daabushay ama kasoo daabushay xadka Sacuudiga iyo Yeman ciidankii ka joogay, kuwaas oo halkaa la geeyay wakhtigii madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, xilliga oo ay qayb ka noqdeen ciidankii isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga uu hogaaminayay si ay ula dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dagaalamayaasha RSF oo markaasi lasoo mariyey dal saddexaad ayaa la geeyey magaalada Naylaah ee koonfurta Daarfuur markii ugu horreysay tan iyo markii colaadda Suudaan ay bilaabatay Abriil 2023. Daabulka dagaalamayaasha RSF ayaa kusoo aadeysa xilli RSF laga burburiyey ama lagu burburiyey dagaalka Suudaan oo lagala wareegay gacan ku-haynta saldhigyadii ugu muhiimsanaa iyo xarumihii ay ka joogeen caasimadda Khartuum. Dagaalamayaasha kooxda RSF ayaa markaasi ee la geeyay magaalada Nayle oo ku taalla koonfurta Daarfuur, taasoo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee dalka Suudaan. Magaaladan waxa ay markaasi muhiimad weyn u leedahay gobolka Daarfuur oo ay horey usoo maray xasuuq iyo sidoo kale dagaalo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan ee bishii Abriil 2023. Kooxda RSF ayaa si weyn waxaa usoo wajahay galdarooyin dagaalka Suudaan, gaar ahaan markii lagala wareegay saldhigyadii ugu muhiimsanaa iyo xarumihii ay ka joogeen magaalada caasimadda ah ee Khartuum, oo ay ka mid tahay xaruntii madaxtooyada ee dalkaas oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah. Tani waxay muujinaysaa in RSF ay ku jiraan xaalad adag oo ay la daaladhacayaan weeraro iyo sidoo kale markaasi xasuuq kaga imanaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxo kale oo hubaysanna. Ugu dambeyntiina, xiisada colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa kadib markii jabhadda Fano ee gobolka Amxaarada ay weeraro qorshaysan ku qaadeen ciidamada qaranka ee Itoobiya. Maleeshiyada Fano ayaa sheegtay in guulo la taaban karo ay ka gaareen weeraro ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya, taas oo sii xoojisay xiisada colaadeed ee dalka ka taagan. Xiisada Itoobiya ka taagan, ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa dhankooda xaqiijiyey in ay iska horimaadyo culus kaga dhaceen markaasi ugu yaraan lix aag oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halka oo lagu dilay in ka badan 300 oo dagaalyahaan oo ka tirsan Faano. Walaaca laga qabo dagaal markaasi ee dhexmara sidoo kale dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday abaabul ciidan oo qaran, sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda. Dhanka kale, ila diblomaasiyadeed iyo saraakiil la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa markaasi sheegay in Itoobiya ay ciidamo u dirtay xadka ay la wadaagto Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa markaasi toddobaadkii hore sheegay in mid ka mid ah kooxaha ee Tigreega uu xiriir la leeyahay Eritrea, inkastoo uusan si gaara u caddayn. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa ku gacan seeray eedeymahaas, isagoo ku eedeeyay Itoobiya inay raadinayso gelitaan bad leh iyo sidoo kale saldhig ciidan. Gabi ahaanbana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahintii Raxanweyn. Tan inta aynu kulmi doono barnaamijkan mid laceeno, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.